Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Danan. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Ibraahim Mahadalla Ibraahim Dheere ayaa hoyga uu deganaa guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso waa ku booqday hooyadii, hooyo Nuurto Xasan Isaaq, oo muddooyinkii dambe ku noolayd deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ibraahim Dheere ayaa uga tacsiideeyey hooyo Nuurto Xasan Isaaq geerida ku timid Allah u naxariiste Injineer Yariisow. Sidoo kalena waxa uu booqday hoyga uu ku noolaa guddoomiyihii gobolka Banaadir. Dhanka kale, Ibraahim Dheere ayaa sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ballantu ahayd maanta in la keeno gudaha magaalada Muqdisho uu u baaqday farsamo xagga diyaaradaha, isagoona xusay in maalinta biritaa marka ay saacaddu tahay 2da saac laga soo dejin doono garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ka codsaday in ay dulqaad muujiyaan waddooyinka xiran awgiis, isagoona sheegay in maalinta biritaa ay waddooyinka sii xirnaan doonaan si guddoomiyihii gobolka Banaadir meydkiisa lagu aaso gudaha magaalada Muqdisho.
Xanuunsan marxuumkay geeriyooday. Waxaan joogaa gurigii guddoomiyihii duqa magaalada Muqdisho, ahna guddoomiyihii gobolka Banaadir. Waxaan soo booqday faamilkiisii, waxaa la kulmay hooyadiis, hooyo Nuurto Xasan Isaaq, iyo walaalihiis. Waxaan ugu tacsiiyey geeridii xanuunka badnayd ee ku timiday walaalkeen. Insha Allahu maanta wuxuu ahaa qorshaha in maanta la keeno. Dib u dhaca waxaa ku yimid xagga diyaaradaha. Waxaan rajaynaynaa berri 2 saac in la keeni doono. Dadka reer Muqdisho waa in loo dulqaataa xirnaanshaha ee waddada. Ma ahan midaan ku dhibaataynayno shacabka, waxaan ku sugaynaa ammaanka. Waxaan rabnaa inaan si wada jira berito aan u wada aasno guddoomiyaheennii. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.